Magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ahaa halgamaagii Soomaaliyeed oo haatan laga joogo dhimashadiisii in ka badan 100 sano. Dadka kasoo qayb galay taariikh nololeedka looga sheekeynayay Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee, ayaa waxay ka kala yimaadeen qaaradahan Yurub, iyaga oo u soo maray jid dheer sidii ay uga qaybgeli lahaayeen taariikhda looga hadlayay Sayid Cabdulle Maxamed Xasan. Sidoo kale ayaa munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay buugaag ka sheekeynaysa taariikhdii Soomaaliya oo uu qoray Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo halkaa isaguna ka jeediyey khudbad aad u dheer kana sheekeeyey taariikh nololeedkii uu lahaa Allaha u naxariistay Sayid Cabdulle Xasan. Dadka kasoo qayb galay munaasabadda lagu xusayey taariikhdii Sayid Cabdulle Maxamed Xasan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in la xuso taariikhdii Soomaaliya ay lahaan jirtay, dhalinyarada dambe ee hadda joogtana ay wanaagsan tahay inay wax badan ka ogaadaan taariikhdii dalka Soomaaliya uu soo maray.
Wuxuu ahaa nin hal adag. Waxaasoo dhan waxaan ka ogaan doonaa gabayada aan soo qaaday, qaybaha aan ka soo qaaday, meel kale lagama sheegin. Nin waxa uu rabo ay u cad yihiin, dadkana ka dhaadhicin kara waxa uu rabo. Ciidankaaga haddaadan ka dhaadhicin karin waxa uu rabo, waa mar habaabaya iyo waxa aad rabto adugu. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ku xeeldheer diinta Islaamka, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiis tahay, tafsiir tahay, caqiido tahay, aftahamada Carabeedna ku xeeldheer xagga gabayga iyo haddii ama sugnaanta Carabta, oo carabigu ku gebi jiray. Qayb gabayga Soomaalidu waxay taqaanaa gabaygiisa Soomaaliga, laakiin gabayo dhan oo Carabi ah jira oo isagu tiriyey.
Hadalka ugu horreeya odhanaya waxa weeye, Sayid Maxamed wuxuu ahaa aabbihii gobonimo doonka iyo dadnimada dowladnimada Soomaaliyeed inay hala qaado yuu aabbo u ahaa baa la odhan karaa. Waktigii uu halganka bilaabay, wakti maxay ahayday Soomaaliyeed aada iyo aada u kala daadsanayd, inkastoo taariikho ka horreeyey oo qarniyo hore ahaa oo Soomaaliya ay aada guul u gaadhay oo Soomaalinimadu xoog badneed ay jirtay, laakiin waktigaa isaga ah wakti ay meel walba laga soo weeraray oo la qaybsaday yuu u kacay oo ninkii isu taagay ee inuu ka halgamo uu ka dagaalamo bilaabay wuu ahaa.
Darwiishta marka laga hadlayo aniga way qusaysaa. Adigu waxaan ku dhashay Kerir, yaagana Kerir meeshii koobka lagu dilay ayaan ku dhashay anigu. Waxaan maqashay Kerir iyo Dulmadoobe iyo caynka aan idinka qostiye yaroo reexa baraba aan kuwii Darwiish baa. Bas adiga laas maa tahay? Markaasaan ku dirnay Darwiish caadi baa. Markaasuu adiga Khaatumo maa tahay? Khaatumaa. Adiga Sool maa tahay?
Waxaa jiray haddaba isbeddel dhacay markii uu marayay taariikhdu 1909-kii, oo isbeddelkaasna uu sabab u ahaa markuu xanuun ku yimid boqorkii Itoobiya oo Minilikii labaad la oran jiray. Taariikhdu halkaa isbeddel baa ka yimid. Marka halganka Sayidka in la xuso la rabo, isbeddelkaasi waxa uu lug ku yeeshay oo gacan siiyey halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Loo dagaalamayay gumaysada dirna lahaa. Markii dambe oo sayidka uu tegey, Soomaalina waxaa ku jibiyaa dhexdeeda la isku jibiyaa iyadoo qabiil loo fiirsanayo. Qabiilkaas waa tii la turay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kadib Saciid
Colaadda ah ee annagu aanan dareensanayn, laakiin maskaxdeeda ay ku reebay wax kamida berigaan yaray diyaaradda la cod baan nahay. Diyaaradda hadday hawada soo marto, burburoo biyo waan odhan jirnay.
Dowladnimadaas oo si tartiiba ku socotay, haatanna iyadoo fadhida ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo maanta aanu nahay qaran jira oo qarankaa loo baahan yahay in lagu matido oo aanu noqono.
Fara badan laga soo shaqeeyey, laakiin fikirkii iyo isku xirka hay'ada ay lahayd aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Idinkana waa idin salaamaya.
Soomaali waa halo, waa hilib walaalo, qayb qayb ma kala laha.
Dhanka kale ayaa munaasabadda waxaa qaab muuqaala uga soo qayb galay Brofesor Siciid Saalax oo ku nool dalkaas Maraykanka ahna bare, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan filim laga sameeyey Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, laakiin aan soo bixin, oo uu ku rajo wen yahay filimkaas inuu dhowaan soo geli doono gacanta Soomaalida. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.